Ay meelo kale wax ka raadinayaan, ma kitaabka naaqis ah, ma kitaabka iyo sunnadiibaa maaragtay laga waayey waxa ay u baahan yihiin? Yani xaqiiqdii saas ma aha. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu kitaabka casiiska ku leeyahay: "Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahudan waraxmatan wabushraa lilmuslimiin." Yacni taa waxay ku tusaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dastuur kaamil ah uu noo soo dejiyey, dastuurkaasna uu yahay dastuur xaqiiqdii aan wax ka maqan jirin oo aan wax bannaanka inaan ka doonanaa ayan yani saxba ahayn. Marka macnaha maadaama ay taas tahay, 14 yani qarnina lagu soo xukumay, wax mashaakil inuusan weligii ka dhicin, maxaan meel kale wax uga doonanaynaa? Marka qoladan mataqaanaa yani raba inay shacaa'iru tacabudiya keliya ay maaragtay sameeyaan, kadibna ay maaragtay noloshooda sida kale u wataan, waxay la mid yihiin kuwii sidii masiixiyiintii lahaa, yani "Ictimaa lilaahi lilaah wamaa liqaysar liqaysar", yani kuwii lahaabay la mid yihiin. Marka yani runtii shacaa'iru tacabudiya keliya ayaan howl, wixii ka dambeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala yani shaqa kuma laha, annaga ayaa ismaamuleen. Marka taas waay maaragtay arrinta ugu muhiimsan, yani ayna u baahan tahay in si fiican ay dadku ay u fahmaan.